Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hortegay golaha wakiilada Puntland oo ku guda jira howlmaalmeedkooda shaqo ee kalfadhiga 43aad kulankiisa 19aad si cod loogu qaado golihiisa xukuumadda. Kalfadhiga oo ay soo xaadireen 63 mudane waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirada cusub oo dhowrayay inay helaan kalsoonida baarlamanka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wakiilada ka codsaday inay ansixiyaan wasiirada cusub si ay u gutaan shaqooyinka loo igmaday, wuxuuna xusay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto adkeynta amniga, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo arrimaha bulshada.
Kamiro dhalinta iyo fulinta ballanqaadyadii nala ku soo doortay. Waxaan dib u habayn mug leh ku samayn doonaa amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, annagoo aasaas ka dhiganayna tayaynta hay-adaha dawliga ah iyo sarraynta sharciga, si horumar walba oo la gaaro uu noqdo mid joogtaysan oo aan ku xirnayn qof ama cid goonni ah. Xukuumadda cusub waxay si goonni ah xoogga u saari doontaa arrimaha soo socda: hirgelinta isbeddellada siyaasadeed iyo tayaynta hay-adaha dowladda. Waxay xukuumaddu mudnaan gaara sii doontaa taabagelinta iyo ku dhaqanka sharciga iyo qaanuunka, si loo helo hay-ado dawli ah oo iskor joogteeya iskuna dheelitiran. Waxaan tayayn doonaa hay-adaha dowladda dawliga ah ee Puntland dhinacyada dhammaystirka iyo fulinta shuruucda iyo siyaasadda, kor u qaadidda aqoonta, xirfadda iyo xuquuqda shaqaalaha.
Golaha wasiirada cusub ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey taariikh nololeedkooda iyo waxay qaban doonaan.
Dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare Garowe waan ku dhaqaatay. Heerkaygii jaamacaddana waxaan ku qaatay dalka Maraykanka, anigoo cilmiga siyaasadda ama political science-ka BA ku qaatay jaamacad ku taalla Maraykanka. Cilmiga accounting-ga aan ku qaatay college ku yaalla dalka Maraykanka. Waxaan haystaa oo ka haystaa Associate of Applied Science.
Waxaan haystaa shahaadada koowaad oo ah horumarinta arrimaha bulshada ama Bachelor of Social Science, Bachelor of Social Development, iyo shahaadada labaad oo aan ku sameeyey oo aan dhowaan ku sameeyey maamulka ama public administrationka waxa la yidhaahdo. Taariikhda shaqada, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ah in ka badan 25 sano oo inta badan ah dalka gudihiisa, inkastoo aan meelo kala duwan oo dalka dabadiisa aan ka soo shaqeeyey.
Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii waxbarasho ee Puntland. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii shirarkii ugu horreeyey ee dalladda jaamacadaha Soomaaliya 2004-tii Muqdisho lagu sameeyey. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii ururka macallimiinta Puntland. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii ururka macallimiinta Puntland. Waxaan fursad u helay labadii teeram ee ugu dambeeyey in aan ka mid noqdo maamulka Puntland, anoo soo noqday guddoomiyaha gobolka Bari teeramkii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole qayb ka mid ah iyo teeramkii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
63 mudane oo kalfadhiga soo xaadiray ayaa si wada jir ah codka kalsoonida ku siiyey xukuumadda cusub ee la hor keenay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabista golaha wasiirada ku tilmaamay tii ugu cuslayd shaqo uu qabto xataa markii uu ku jiray ololaha doorashada.
Runtii marxaladdii aan doorashada ku jiray oo 2 sano campaign ku jira waxaa iga cuslayd bishii aan soo xulayay golaha wakiilada wasiirada. Waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo kelmaddeydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayaynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirada laga mid noqdo. Aad bay u adkayd in la iswaafajiyo arrintaas. Waxaa kaloo aad u adkaa si aan tayadaas uga miro dhaliyo inaan isla helo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha ku habboon wasaaradda uu khibradda u leeyahay.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.